Saddex daalin oo heshiiye bay ahaayeen oo Ilaahay ka fogaado, bini aadamkiisa ka fogaado, in dadka laga qabto ay xaq u leeyihiin bay ahaayeen kuwaas. Niman dee Cidagala iyo Isxaaq ahaa oo xoolaha dhoofin jiray ayaa lacagtii ka amahday. Waxay yidhahdeen kaash baanu ku siinadaa, way amahdeen. Dee dhowr bilood bay magaalada joogo, markii dambena lix iyo laba la isugu celiyo, waxaa la yidhi intaasoo kharasheed qabtaa, intaa waa ka siiroogaa la dira. Markaasoo xanaaqa madow saaradii kugu habsada bardadii Xamale, biyo kaama hela joolajiga buurta qodayaaye, nin buraashad weyse usitaa kaama buuxsadee, muddad bara kuma soo dhigan beeniyaalladuye, baycal mushtari kaama hela beesad lacageede, daruuri kuguma burutiye hilaac bililigleeyaaye, dunya kuguma badatiyo iyo balax sacaanoode, bilaxaar sidiisii noqon bawna ku hoyaye buuri.
Subxaanaka yaa
Bulcadkaa dilaacdiyo kuwii baadhay nebigiiye, warabii beriga joogay iyo kii baddaa yimiye, adiguba baleego maxaa bahal isdhaafaye buuri.
Habaarkaa xilligaa qarniga laga joogo waxaa jebiyey Maxamed Cali Daarood.
Waxaa ninkaasa ka tallaabsaday. Hadda eeg, wax waliba taariikh bay leeyihiin, anigu iskama hadlo, taariikh bay leeyihiin.
Waa garta. Waa garta.
Habaarkii Casayre la aqbalay ilaa iyo haddada aan kula hadlaya magaalada gudaheeda debiya lagama helayo inta goobahankeena. Waxaa biyaha laga soo tallaalay Geed Deeble iyo Kalqoray. Jaynihiiskii baa yimi, wuxuu ka soo tallaalay, iyo Ingiriisku waxay ka soo tallaaleen Geed Deeble.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu maanta ka soo jiray dhaamka cusub ee laga dhisay Kal Qoray. Ka warran Calow waxqabadka dhaamka iyo mashruucaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxaa ka horraysiinayaa tacsi culus. Waxaa geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii golaha guurtida Siciid Maxamed Cali. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Siciid Tima Weyne ayuu ku magac dheeraa. Marxuumku dhowr iyo 20kii sane u dambeeyey wuxuu ahaa marra guddoomiyaha koowaad buu ahaa, marra guddoomiyaha labaad buu ahaa, oo markii dambe wuxuu fadhiyey halkii uu ka geeriyooday, Allahu naxariistee, Xildhibaan Fure. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadiisii ku casumo. Aamiin, aamiin. De waxqabadku ballaaran ee taagta leh ee mar kale ee miisaan kale ee la soo bandhigay waxa weeyaan wixii uu qabtay maareeyaha biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Wuxuu ka mid yahay ninkaas xidigaha ku suntan Somaliland, waxaanu koob ka yahay waxqabadada ballaaran ee ka hirgalay dalka. Maxamed Cali Daarood 30kii iyo dhowrkii sanadee ugu dambeysay waxaa lagu guulaysan waayey in magaalada Hargeysa noqoto meel biyale. Waxaa dhacday xilli hore 1939kii ayaa waxaa magaalada Hargeysa soo galay ciidamadii Talyaaniga. Intaanu ciidamadaasi soo gelin baa waxaa gebiyey nin la odhan jiray Casayr oo ciidagala guuyooba ahaa. Allahu naxariistee, hal erey baan uga socdaa. Magaa wuu habaaray Hargeysa.
Haye.
Sida la sheegay xoole buu ka iibsaday magaalada, uu ka iibsaday sayladda iminka halkaa ka dhisan ayaa tuugiisu dhiibtay oo waxaan ku ihi waa loo daguugey.
Waa garta.
Dee mudduu magaalada joogo cid waxu dhiibtana waa waayo. Maalintii dambe wuu habaaray magaalada, wuu habaara.
Waa garta.
Habaarkii waxaa ka mid ahaa wuu badnaa, ku sii tigaali maayo. Markaa magaalada Hargeysa waxaa laga qodayaa buurta idaacadda ayaa iyo tan kale mid ahayd, ma kala garanayo. Labadaa buuroodee midna idaacadda tahay, midna taa iminka masallaha la yidhaaha tahay, ayaa biyo laga qodayey.
Waa garta.
Wuxuu yidhi: madow saanadiiyo kugu habsada baandadii Xamare, biyo kaama hela joolajiga buurta qodayaaye, nin buraashad weyse u sitaa kaama buuxsadee buuri. Muddo bara halkaasuu ku awaaray.
Gabaygaasu ku awaadhay.
Waxaa la yidhi ilaa iyo xilliga habaarkii waxaa haystay
Hargeysa habeerka ninkaa.
habaarkii Casayr.
Waa garta.
Wuxuuna kala helay biyaha. Inta kale habaarkii lama aqbalin, biyihii waa la aqbaa.
Maxaa lagu sameeyey ninkaasi oo Hargeysa u habaarayay marka hore?
Wuxuu habaarayey dhibaatu baa ku dhacday, xoola uu soo iibsaday, xoola uu dee ka keenay miyiga oo uu lacageeyey baa la waayaa la yidhi.
Waa garta.
Ayaa dee laba arrinba waa la yidhaahdaa, waa laga xaday baa la yidhahdaa lacagtii, laakiin taas dabayga uma dhiganto. Waxaan maqlay niman dee Cidagala iyo Isxaaq ahaa oo xoolaha dhoofin jiray ayaa lacagtii ka amahday.
Waxay yidhahdeen kaash baanu ku siinadaa, way amahdeen. Dee dhowr bilood bay magaalada joogo, markii dambena lix iyo labaa la isugu celiyo. Waxaa la yidhi intaasoo kharashaad qabtaa, intaa waa ka sirogaa la diraa.
Iyuu ahaa ninkaas?
Nin ciida galaa buu ahaayo guyoba.
Waa garta.
Markaasuu xanaaqa madow saanadiiyo kugaabsada bardadii xamale, biyo kaama hela joolashiga buurta qodayaaye, nin buraashad weyse u sitaa kama buuxsadee, muddad bara kuma soo dhigaan beeniyaalladuye, baycal mushtari kaama hela baysad lacageede, daruuri kuguma burutiyo hilaac bililigleeyaaye, dunya kuguma badatiyo iyo balax sacaanoode, bilaxaar sidiisii noqon bawna ku hoyeye buuri.
Subxaanaka.
Bulcadkaa dilaacdiyo kuwii baallay nebigiiye, waraabii beriga joogay iyo kii baddaa yimi, adiguba baleego maxaa bahal isdhaafaye buuri.
Habaarkaa xilligaa qarniga laga joogo waxaa jebiyey Maxamed Cali Daarood.
Waxaa ninkaasa ka tallaabsaday. Hadda eeg, wax waliba taariikh bay leeyihiin, anigu iskama hadlo.
Waa garta.
Taariikh bay leeyihiin. Habaarkii casayna la aqbalay ilaa iyo haddada aan kula hadlaya magaalada gudaheeda debiya lagama heliyo inta goobahankeena. Waxaa biyaha laga soo tallaalay Geed Deeble iyo Kalqoray. Chiniiskii baa yimi, wuxuu ka soo tallaalay iyo Ingiriisku waxay ka soo tallaaleen Geed Deeble. Iminkana waa kasii fogta, waa Kalqoray. Waxaa ku guulaystay Maxamed Cali Daarood. Waxaan aaminsanahay in ninkaasu noqonayo ama u qalmo madaxweynenimo. Horaan dee u sheegay ninkaa iyo nin la odhan jiray iminka lagu yihi xilka waa laga qaado, la odhan jiray ina Daaudo reer Awdal ah iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaa ka mid a dee ninka la yidhahdo ina Mooge. Waxaan ku lido qaranka u baahan, iyagu inooma baahna dee.
Waa garta.
Waana caddaata.
Waa garta.
Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maareeyaha qaranka hawshaa ballaadhan ee uu qabtay.
Waxaa jira nin samafalo ah oo dhaamkaas half million lacag ku dhow ku bixiyey.
Allah, si fiican baan u aqaanaa Miliq.
Haye.
Waxaa weeye Miliq wuxuu ka mid yahay ganacsatada ugu waaweyn ee dalka Somaliland iyo Jabuuti.
Waa garta.
Waxa weeyaan ninkaasu ganacsigiisa wuxuu geeyaa gaaska Geeska Afrika oo dhanba ganacsigiisa u gaadhaa. $700,000 buu geliyey. Waxa weeyaan waa nin aad iyo aada u macquul ah, waa nin aada u degan, waa nin iimaan badan, waa nin hadiyo goolaale aan aqoonin kibradda iyo iswaaweyneynta iyo waxyaalaha maaragtay ay sameeyaan ganacsatadu. Dabeecadda ma leh, dhaqankaana ma leh. Marka ninkaasu halkan baan aad iyo aada ugaga mahad celinayaa, waan u ducaynaya, waana u mahad celinayaa, waana ka hambalyaynayaa halkan ganacsada Miliq. Waa reer Magaag Samatali weeye ninkaasu. Waan ku celcelinayaa hambalyadiisa.
Waxaad sheegtay, Calow, waxqabadka Maxamed Cali Daarood inuu uu ka mid yahay shakhsiyaadka dalku u baahan yahay ee aadka wax u qabtay.
Garta.
Dhowr xukuumadood oo kala duwanna uu la soo shaqeeyey, ilaa tii Silaayo, tii Muuse Bixi, ilaa tan Cabdiraxmaan Ciro. Wasiir Cabdalla oo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi maraan madaxweynaha soo hadal qaadnay, wuxuu yidhi maareeyaha kursigiisu waa lama taabtaan.
Mara
Saad u aragta arrintaa?
Waxaan u arkaa inuu qaranka u dareynayo madaxweynuhu.
Waa gartay.
Haddeer waxaan odhan karaa waxqabadka koowaad ee dee madaxweynuhu qabtayba inay tahay iminka ereyga aad sheegaysaa, Cabdalle iyo madaxweynuhu isdhaafsadeen, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu ay isdhaafsadeen. Waxaan qabaa inuu yahay ka keliya waxqabadka ah ee dalka ka fulay, marka laga reebo ninka la yidhaha Cusmaan Afgaabisna oo dee kusoo xiga oo jidadka iyo waddooyinka qaabilsan.
Waa gartay. Waa gartay.
Runtii ma jecli anigu in qof la xaqiro, qof kalena ma jecli in lagu sheego waxaanu hayn hadiyo goraale. Waxaa halkaa ka qayb galay adeerka isagoo dhabankii gacanta isku haya baan arkay. Waxaa meeshaa ka dhacay dhaamkaa la furay, marka dhinacaa iska taagto dhinaciisa kale ma muuqanayo.
Adeerkay waa kee? Bal ummadda u sheegay, Calow, kaad sheegaysa waa kee?
Marka wuxuu yidhi walla xuunshe iyo askari midba abaal igu le buu yidhi. Soomaali nin baa waxaa la yidhi waagii hore uguma saxaroon jirin magaalada gudaheeda. Burcadda xilligaa wax yar bay ahayd oo dee suuliye may jirin.
Waa gartay.
Nin baa meel fadhiista, waxaa qabatay askar. Askarigii buu beryo, uu dee maaragtay ceebna way ahayd in dee maaragtay lagu soo kaxeeyo. Dee nin baa halkan ku gaajay. Ninkii waa beryey, waa jiiday. Baasha xuushada la yidhahdaa way cuntaa saxarada, uu ku soo ordo, way leeftay gebigeediiba. Bal wuxuu yidhi, maxaad ku haysataa aniga adeer? Waa tane gawdhi.
Waa gartay.
Markii la sii daayey wuxuu yidhi, wala xunshe iyo ninkaas midba abaal igu leh.
Maxaad uga socotaa marka arrinta?
Waxaa uga socda dee maxaa kaa galay?
Waa iska cadday.
Miyaad iska mahmaahay markaa?
Dee mahmaahdu uu garanayaa ninkii.
Dee Calow, iminka waad mahmaahday, mar horena waxaad tidhi adeerkaa baa meesha taagnaa, dadka dee wax fahansii, ila dad baa ku daawadee. Waxaan mise waa isla fahmaysaan waxan?
Dee waa isla fahmaynaa. Ninkii casaabaa taagnaa meesha ee loo tirinayay meeshii halkan ee
Jokerka siyaasadda.
Halka ha, jokerkii siyaasadda ee loo tirinayey.
Maxaa loo tirinayay?
Meeshii xubada weyney maxaa loo jiray?
Waa waxaas.
Gawladii wallaahi bilahi tala weyna daraan dare awadaa ashqara.
Waynu ka gudbaynaa halkaas.
Waa laga gudbi maayo.
Su-aalkaan ku weydiinayaa.
Indha daraandar awadaa ashqaraar, Allahu akbar.
Maxaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka markaa iyo mashruuc maxaa meesha maxaa meesha taagan?
Gudoomiye xisbiya Maahe, shabaab mucaarada.
Dee Maxamuud Xaashi miyaad sheegay?
Dee Maxamed Xaashi dowladdu ka tirsan yahay, mucaarad maaha.
Xil noocma buu ka hayaa?
Wuxuu ka hayaa bayralka dowladdu ku jira, waa la taliya madaxweynaha. Wuxuu ka biyaa la taliyayaasha Cali Gurey iyo Cabdilqaadir Jirde iyo ninka la yidhaahdo
Raggaa waa la ogyahay, ninkana waa guddoomiye xisbi. Ma ma waxa dhiiqadaadi waad bilowday.
Waa ka mid
War waa ka gudbaynaa su-aashaasi. Maanta waxaa magaalada Laascaanood lagu xidhay ganacsadihii aad saaxiibka ahaydeen ama faamiliga ahaydeen ee ina Jabuutaawi. Muxuu xadhigiisaasi ku taxalluqaa?
Xadhigiisa wuxuu ku taxalluqaa dee dhinac Jabuutaawi meelba kama haneynin dee sheekada. Waxaa weeye ninka meesha horjoogaa ka ahi oo nin Jaamac Siyaada, ninka maayarka ka ahina oo nin Jaamac Siyaada, tuuladan Laascaanood la yidhaahdo. Wax halka uu doonaya inuu isla xoog wax ku qabsaday ka dagaalama halkay tahay, isagoo magaalada duleedkeeda wareegayo, halkan la goodi wareegaya, meeshii la odhan jiray Xargiga iyo Daray Madoobe iyo intaa wareegaalaysanaya lasoo qabtay. Isagaasa soo xidhay baa jeerifka ku yaalla iyo diibta ka muuqatay Soomaaliyarkii maanta markii la keenay. Waxaa weeye Jabuutaawi waxbuu iska dhaadhiciyey khalada.
Waa garta.
Maanta jaraha lagu soo
Marka maqlaasihii iyo dilalkii meesha ka dhacay baa lagu haystaa.
Waay, wixii allaale wixii uu sameeyey oo dhan baa loo haystaa, waana lagu xukumayaaba oo dee waa laga abaalmarinaya, waayo meeluu ka dagaalami karaa ma jirta. Jaamac Siyaad baa dee meesha ay u shidan taha.
Ma Miyaan la odhan karin taas fadhiya argoosi wada, maadaama uu xukunkii helay ninkii la tartamayay inuu xabsiga dhigo durtaba?
Awowayaasha Jaamac Siyaad. Haddii aanu kareerkiisa xabsiga dhigin aanu aakhira u dirin, dee meesha fadhigi kari maayo, ka kalena uu ku quus qaadanaya.
Caawaynu soo koobaynaa, roob baa soo daatee.
Dee raxmaddii Ilaahay baa furantay ilaa iyo intii la xusay nebigeenii subanaa, nabadgelye naxariista korkiisa aadee, roobkii ma kala qaadin. Waxaa loo quusgooyey wahaabiyiintii iyo ictisaamtii iyo dadkii maxaan ku dhahaa isku xidhnaa.
Xoolihii xalay la qalayaad sheegaysay, miyaad ka qayb gashay maanta?
Waxaana laga qayb gelinayo, waan dhergey, ilaa lilaahi wa meel walba iminkaa hilibkii.
Marka adiga masaakiin baa tahay, masaakiinta xal la siiyo weeyaan oo sadaqa.
Maca masaakiinta.
Masadaqada kugu baxaysa.
Waan gubi waayey, masaakiintii baa dherigtay, aniguna de waxna waa cunay, ina talaagada igu jirtaa.
Oo waad kala dhigatay.
Awlalaa igu jira.
Waad kala dhigatayba.
Waxaan kala dhigan waayey.
Marka maalintaas waa maalintaad gaar u dheerto.
De maya, horta dhegeyso, wixii de wax la cunay way ka bateen, way ka bateen. Wartaa dee raxmaadkii dee kala qaadi laayahay.
Calow, waxaa jira adoo soo koobaya Gabiley arrin ka dhacday, niman lagu xukumay oo kiisas muddo hore dhacay, oo bal kiiskaas iyo raggaa la xukumay, Calow, maanta Gabiley lagu xukumay ka war.
Wallaahi arrintaa xaqdarra baana lagu arkay, cadaalad darrada halkaa ka dhacday inay Somaliland oo dhan saameynaysan u arkay. Ama ha laga heshiiye ama yaa laga heshiiye.
Say cadaalad darro u tahay markaa?
Saddex nin baa u heshiiyeen marxuumkaa dhintee yar.
Waa gartay.
Saddex baa u heshiiyey.
Waa gartay.
Laba booyadood way jidho, way qariyeenoo way carareen.
Waa gartay.
Ninka magaalada ka qaaday ee uu gaadhigiisa ka degayna wuxuu ahaa nin dhaylo wato ahaa. Saddexdiiba isku mid bay ayay go'aansadeen. Gawaadhidii lambarkoodii muu qorin, manuu eryan, ila gaadhi buu haystay oo muu ka daba tegin oo istabti ka horreysayna lama hadlin, baabuurta qabtana muu odhan. Isagana wuu ka degey. Wuxuu ku dooday inaanu ninkaasu la socon oo aanu ka degin oo aanay jirin buu ku dooday.
So laakiinse laamaha amniga iyo maxkamadda cadaaladaha lama marin, maxaad adigu leedahay xaqdarray ahayd? So maxkamadda ma xukumin?
Maxkamaddu waxay sheegtay reerihii heshiiyeen baa xukunka loo fududeeyey.
Dee haddii reerihii marxuumka ka dhintayba heshiiyeen, aduu sababada u tiraahdo waa cadaalad darro ma jirto.
Kiisku ciqaab weeye, waa ciqaab, kiisku waa ciqaab.
Waa gartay.
Maaha, ma mudnayn in nimankaa la mariyo kiis badaniya, kiis ciqaaba in la mariyo bay ahayd. Saddex daalin oo heshiiye bay ahaayeen oo Ilaahay ka fogaado, biniaadamkiisa ka fogaado, in dadka laga qabto ay xaq u leeyihiin bay ahaayeen kuwaas.
Su-aasha gudbaysa Calow ku weydiinaya waxaa weeye, dhakhtarkaagii xildhibaanada, inta badan xildhibaano lagu kalsoon yahay halkan ka sheegtaa, maxaa wax ma ku soo kordheen maryahan?
Haa.
Haye.
Way kusoo kordheen oo xaliba qaar baa dee yaalla wadankiisa.
Waa gartay.
Maanta waxaa kusoo kordhay nin culus.
Waa gartay.
Ninkaasi waa sharaxaya.
Waa gartay.
Wuxuu ka sharaxaya gobolka Sool.
Waa gartay.
Waa degmada Oog.
Waa gartay.
Hadalku iskuma jiro.
Waa gartay.
Qola ahaan waxaynu isku raacnaa waa qolo. Waa nin Cali Barre ah.
Waa gartay.
Haddii dee laga tegi waayana Barre Cabdiraxmaan ah.
Waa gartay.
In la shaqeeyaraystaana meesha ma taalo.
Waa gartay.
Dhakhtarkaygu hadda yaalla. Aadan Maxamuud Miraa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Aadan Maxamuud Miraa waxaanu ka shaqaynaynaa in la dhigo sariiro fiican.
Waa gartay.
Sariirta ugu fiican in la dhigo. Wuxuu noqday cisbitaalkaygu mid siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo si deg dega looga magacaabay. Mar horeynu dee ciyaal doorano, waa inagii jabnay. Ninkaas waxaa qabaa inuu qaranka iyo ummadda iyo gobolka iyo meel kasta wax kusoo kordhinayo weyn. Waxa weeyaan waar Cali Barrow, Cali Barrow bay maqlaysaa. Mar baa ilduufteena, maanta ha ilduufina. Aadan Maxamuud Mire doorta. War waxaan leeyahay Aadan Maxamuud Mire doorta. War waxaan leeyahay Aadan Maxamuud Mire doorta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.